Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ahna musharaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama, waxaana socdaalkiisani ku wehelinaya saraakiil ka socota xisbiga mucaaridka UCID iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee xisbigaasi uu ka kooban yahay. Wafdigani oo soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama ayaa intaasi kadib waxay kusoo biyo shubteen xafiiska uu gudaha magaalada Boorama ku leeyahay xisbiga mucaaridka UCID. Ayaa waxaa ugu horeyn hadallo mahadnaq iyo soo dhoweyn halkaasi ka jeediyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Oo uu hogaaminayo musharaxa ahna guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Walaalayaal, annaga waxa weeyaan amarkii guddoomiyaha iyaga ayaan ku soconnaa. Waxa weeyaan abaaro ayaa ka dhacay dadkeenna iyo dalkeennaba, abaar xun baa taagan. Sidaas darteed imaqlaay arkaay.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee socdaalka ku wehelinayey Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxay sheegeen.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan maaragtay. Guddoomiyuhuna dee waa guddoomiyuhu, waa reer Awdal. Saddexda guddoomiye ee tartamaya, Faysal Cali Xuseen waa reer Awdal weeye.
Farxad ku soo dhawow iyo raynrayn iyo jacayl laguu qabo awgeed ku soo dhawow baan ku leenahay, guddoomiye. Runtii waanu rajaynaynaa, waananu maxaan dedejisanaynaa muddada aad madaxweyne noo noqon doonto. Aad baan u dedejisanaynaa. Madaxweyne, soo dhawow. Dadkaas iyo in ka badan maanta intuba diyaar bay ku yihiin, in kaloo ku diyaaraa jirta. Waad arki doontaa sida laguu soo dhaweynaya, sida laguu ogol yahay inaad maantana hogaamiso waad arki doontaa. Aad baan idinkuu soo dhaweynayaa, madaxweyne. Idinkana waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola qabateen hawsha.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi hadallada soo gabagabeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona ugu baaqay bulshada reer Boorama inay taageerada xisbigiisa ka qayb qaataan ayaa.
Anagu run ahaantii umaanu iman soo dhaweyn maanta, waanu yaabnayba inaanu iskumanaan ogeyn. Guddiga gobolka waa mahadsan yihiin qabaqaabaday sameeyeen. Hase haatee maanta waxaanu nimi in badan waxaanu ballansaneen waxgaradka dhalinyarta reer Awdal iyo odayaashooda ayaan doonaya inaanu si cilmiyeysan u wada hadallo, aan dalkeena ka wada tashanno, aynu maanta maxaa inoo habboon aan isweydiino. Waa ogta walaalayaal, dalkeena maanta doorashooyin baa ka dhacaya. Mar kasta oo ay magaaladaysa ay khatar gasho Somaliland, reer Awdal baa u soo gurmada. Dagaalkii sokeeye waa ogeydeen meeshaanu ka bilownay nabadda, Daarusalaam baan u bixinay, Boorame ahayd. Maantana waa u soo gurmateenoo si wanaagsan baa abaartii UCID ka taagi jirtay. Anugu maanu qushqushayn jirin, anugu baarlamaanka maanu xidhan jirin, anugu ul baanu kaaga soo saarna ma odhan jirin. Markasta anu waxaa ninkii garab taagnaa odhan jir sub station udubay bixiyey. Maantana waa ogtihiin, maantana waa ogtihiin ragga ila tartamaya, waa ogtihiin, waa Ilaahay idinku waana kala taqaanaan, iyo Cabdiraxmaan iyo Muuse waana kala taqaanaan. Maantana waxa weeye waxaa loo footeynayaa waryaa Somaliland midaynaya. Waa ogtiinoo barigaan u baxa, waxaan u bixiyay socdaalkii nabadeynta iyo midaynta. Kii uu tana daba socdaa waa kii galbeedka. Waxaan doonaynaa inaanu samaysano dawlad cadaalad ku dhisan oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalam ku socota, oon gobol gobol ahayn iyo qabiile, innagoo ummada aynu odhan doono maxaa inoo wanaagsan, si aan u yeelanno wixii aynu haysanno loo sinaado, si tacliinta loo sinaado, biyaha loo sinaado, caafimaadka loo sinaado, horumarka loo sinaado, walaalayaal.
Waxa uu sheegay Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.